Waxaa nasiib darro ah oo aad u weyn inaysan jirin bulshadeena dad qualitygooda ama caqliga garaadka Ilaahay ku abuuray, IQ-ga wax loo yaqaano, gaarsiiyey in ubadka dhallaanka maanta soo koraya laga ilaaliyo aafada ku dhacday maqaarka in la bedelo. War xaggee laga arkay qof maqaarka Ilaahay u abuuray aanan ku qanacsanayn oo rabo inuu maqaarkiisa bedelo? Macnaheedu waxay tahay Ilaahigii abuuray siduu iga dhigay kuma qanacsaniye, anigaa isbedelayo. Adiguna waxaad bedeli kartid ma laha. Maqaarka aa fiiqdo dhibaatada uu leeyahay waxaad ka shallayn doontaa markay da'daada kororto. Waxaa intaas kusii dheer, maqaarkaaga wuxuu kaa difaacaa waxyaabo fara badan oo ay la mid tahay cudurrada qoraxda, waxyaabaha shucaaca ay soo gudbiso, wixii la midka ah. Soo marka maqaarkaad oo mariinkaad leedahay, waxaa Ilaahay kugu abuuray dhul kulul si uu difaac kugu noqdo. Dadka caddaanka ah waqtiyada kuleelaha ah way gaduutaan, jirkooda dhibaata ku dhacda.
में रहते हैं तो UV rays.
Adiga waxaad doorbidaysaa sida Ilaahay kuu abuuray aad kalarkaaga kalar kale ka dhigato. Hadduu kalarkaa kuu wanaagsan yahay, Ilaah kuu doori lahaa. Ilaahay wuxuu ka abuuray bini aadamku axsanu suwar. Saas daraaddeed ha ku kadsoomina, waana in laga wacyigeliyo dhallinyarada, khaasatan dumarka. Raggana waa inay ka soo saaraan ama ka dhiidhiyaan in aanan xitaa lala sheekaysan, guur iskaba daayo, gabar midabkeeda bedeshay. Sababtay tahay Ilaahayga abuuray kuma qanacsano, adigana ma qancin karaysid. Waa sax, qofaan Ilaahayga abuuray qaabku u abuuray midabka uu siiyey ku qanacsanayn, adiga kuma qancaayo.